Barnaamijkan aada u jeedaan oo runtii qaatay muddo diyaarintiisu wuxuu ka dhashay baahida waddanka taalla ee loo qabo farsamada noocyadeeda kala duwan, hadday noqon lahayd midda baabuurta, hadday noqon lahayd midda warshadaha, hadday noqon lahayd matoorada, hadday noqon lahayd dabka, qaboojiyayaasha iyo dhammaan farsamada gacanta. Insha Allahu tacaala, shirkad ahaan, shirkadda North East Technical Solution oo ay hoos imaanayso Netso Auto Service oo ah garaajkan maanta aan joogno, waxaan Ilaahay idinkii rajaynaynaa inaan daboolno baahida gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee waddanka yaalla, taasoo runtii baahi badan ay ka jirtay. Waad ogtihiin gaadiidku inuu soo badanayo, weliba noocyo kala duwan oo casri ah oo qaarkood maskaxdoodu computerized tahay ay waddanka imaanayaan, markaasna aysan jirin, horey u jirin farsamadii hawshaas lagu xalin lahaa. Insha Allahu tacaala, hawshaas waxaan rajaynaynaa annagoo ku tashanayna Allaha weyn iyo dhammaan intiinaan iyo inta kale oo na dhagaysan doonta oo jooga gobollada kale, gobollada Puntland, gaar ahaan caasimadda, in aan hawshaas insha Allahu tacaala xalkeeda keennay. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka sheego inaan sii ballaarin doonno mustaqbalka dhowna aanu ku tala jirno inaan gobollada kale ee Puntland geyno, sida Boosaaso oo runtii haddeer aad naloo soo wacayo oo baabuur badan oo halkaas u baahan farsamadan ay jirto. Hawshaas marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, haddaan wax yar taabto, baabuurka waxaa la saarayaa scan ama computer. Waxaa marka hore la ogaanayaa ciladiisa meesha ay ka jirto, ayadoo aysan ahayn indhakacabir iyo kuday, si aqoon leh ayaa gaarigii loo baarayaa. Kabacdina waxaa la abbaarayaa ciladaas waxa ay tahay. Waxaad ogtihiin waddanka inaan mararka qaar laga helin parts-ka iyo birta gaarigaas ka xun inaan si sahlan loo helin. Hawshaasna ayada laftigeeda annagoo kaashanayna ganacsatada iyo spare part-iyada waddanka ka jira, waxaan rajaynaynaa inaan keenno qalabkii baabuurtaas ay u baahnaayeen insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa hawshaas si mug leh oo ka duwan sidii hore oo ka farsamo fiican oo ka qurux badan inaan uga shaqayno, dadkana aan ku soo dhoweyno uguna adeegno. Adeegyadayada waxaa ka mid ah in dadku helaan meel ay fadhiistaan intay sugayaan, in wakhtiga loo shaqaynayo laftigeeda laga run sheego, in xogta gaariga laga run sheego iyo waxa ka hadlaysan. Arrimahaas waxay ka mid noqon doonaan waxyaalaha aan soo kordhinayno si loo helo service ama adeeg laysku hadlayn karo oo lagu tashan karo insha Allahu tacaala. Mar labaad aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhowaada kulligiin intiina ka soo qayb gashay iyo intana daawan doonta. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.